Madaxweynaha Madagaskar ayaa xaalad adag ku sugan, waa Andry Rajoelina, isagoona sidoo kale sheegay in uu ku dhuumanayo goob ammaan ah kadib isku day lagu doonayay in lagu dilo, sida uu sheegay, xilli ay socdeen toddobaadyo mudaharaadyo ah oo laga dalbanayay inuu xilku iska casilo. Isagoo si toos ah ula hadlayay shacabka boggiisa Facebook, Rajoelina oo 51 jir ah waxa uu sheegay in koox ka kooban saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ay qorsheeyeen in ay dilaan. Madaxweynuhu ma shaacinin goobta uu joogo, balse warar aan la xaqiijin oo hore usoo baxay ayaa sheegaya in dalkii uu ka baxsaday isagoo raacay diyaarad ciidan oo Faransiiska uu leeyahay. Tani waxay sidoo kale markaasi ay kusoo beegmaysaa 2 toddobaad oo mudaharaadyo ballaaran ah oo dalka oo dhan ka socday, kuwaasi oo ay hogaaminayeen dhalinyaro doonaya in la eriyo madaxweynaha waddanka Madagaskar. Isku dayadii uu Rajoelina uu ku doonayay in uu ku dejiyo dhalinyaradan mudaharadaysay oo loo bixiyey General Z ayaana sidoo kale fashilmay, iyadoona madaxweynuhu uu xilku ka qaaday dhammaan golihiisa wasiirada uuna sameeyey tanaasulaadyo kale oo aanan markaasi waxba tarin. Tan iyo Arbacadii lama arkin Rajoelina, waxaana sidoo kale dhammaadkii isbuucii hore xafiiska markaasi lagu sheegay in ay joogeen kooxo markaasi isaga taabacsan. Qadka khudbadiisa qaranka ee Isniinta ayaana sidoo kale dib u dhac uu ku yimid, waxaana sidoo kale arrintani loo sababeynayaa xaaladda oo kacsan, iyadoona sidoo kaleeto uusan dalka ku sugnayn, sida wararka qaarkoodba markaasi ay sheegayaan. Ugu dambeyntii, isagoo ka hadlayay baraha bulshada ee Facebook ayuuna yidhi: "Tan iyo 25-kii Sebtembar waxaa jiray isku dayo lagu doonayay in lagu dilo nafteyda iyo afgembi lagu ridayo dowladda. Kooxo ka kooban saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ayaana qorsheeyey in ay dilaan. Waxaan ku qasbanaaday in aan raadsado meel ammaan ah si aan u badbaadiyo nafteyda." Waxau sidoo kale intaas uu ku daray: "Hal dariiq oo keliya ayaa lagu xallin karaa arrimahan, waana in la ixtiraamaa dastuurka dalka ee hadda jira." Dhammaadkii toddobaadkan, cutubyo ciidan oo markaasi awood badan oo door muhiima ka qaatay sidii Rajoelina uu markaasi uu ugu mitidi lahaa arrinta la xiriira in uu sii jeedo dalkaasi ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay shacabka ay dhibaateeyeen. Qaar ka mid ah saraakiisha cutubkan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in ay ka hortagayaan sidii dadkani markaasi loo qaboojin lahaa xasaradooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.